Ja. Xoogaa yar oo faras saaran ayaa waxaan idinku kormarsiinay afkii Soomaaliga ahaa. Hal faras hataa maaha, farduu saaraa. Qaybtaas waxaa ku dhammaatay dhigaalka iyo adeegsiga af Soomaaliga iyo asalkiisa. Hadda waxaan u gudbaynaa kobcinta afka iyo qoyska. Qofka ugu horeeya markaan qaadano kadib ayaan salaada aadi doonaa iyo nasasho, haddii Allah awoodda u idmo. Waxaan u yeerayaa Safiya Cabdi Xaase oo nooga hadli doonta dhaqan ku barbaarinta ubadka, muhiimadda ay leedahay dhaqanka in lagu barbaariyo ubadka. Safiya, kusoo dhawoola.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin, Lul. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya aad isoo casuumtay inaan maanta meesha ka hadlo. Haddana intii iga horeeyey oo aqoonyeynka, aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya. Maanta wax badan baa bartay anigoo. Horta waxaan ka hadlaynaa dhaqan. Dhaqan waa wax maaragtay aada muhiim loo yaqaan zaaid. Intii anigoo kale oo Soomaaliya ku dhashay oo wadamo kalena la geeyey oo aan kusoo kornay oo haddana lagu soo celiyey oo raggii aan intii la guursaday, haddana yani mar waliba waddankaa ka baxno oo kusoo noqono, laakiin hooyo iyo aabo waxay nagu hayeen dhaqan. Dhaqankiina waxay noqotay ama waa heeso, ama waa luqadii, ama waa waxa weeye gabay, ama waa heeladii, ama waa muusigii aan kusoo kornay. Mar waliba waxaan ognahay dhaqan iyo luqadaadii waxay ku xiran tahay wixii adigii shaqsi ahaan aa kusoo kortay, soo maa? Adigoo waddankaagii kusoo koray ama waddan ajnabi aa kusoo kortay, waxay ahaataba hidde dhaqankaagii ayaa adiga ay macaan macno ku tahay. Marka aniga dhinacayga, haddaad eegtaan meeshan waddankan aan hadda deganahay, Norway, luqadii maxaa lagu bartaa? Zaaid waa heeso. Caruurta waxaa la baraya heeso iyagoo baarahaaga ku jiraan heesooyinkii, ama waxaa lagu sameynaya ciyaaro oo maaragtay luqadda wax lagu barto. Hadda idinkoo anigoo maaragtay ajnabi oo carruurteena meesha kusoo koraya, waxaan anagu rabnay inaan hidde dhaqankeeni aan sii wadno. Waxaa haddana soo galay dhaqan wuu isbedelaa mar waliba, wax un isbedel baa ku dhaca. Dhaqan wax laga tagi karo wuu yahay marmarka qaar hadduu yahay dhaqamo xunxun, laakiin dhaqan haddana wax kaa bedela ayaa jira, dhaqamo cusuban baa soo gala. Diin wax laga tego ma ahayn, diin waa la haysan ilaa aan ku dhimanayno, laakiin dhaqankeena xoogaa isbedel weyn baa galay. Waxaana keenaya yani hadda beryahan waxay noqotay heesooyinkii Soomaaliyeed inaan la dhegaysanin, aan muusiga in la dhegaysanin, aan meesha maaragtay markii xaflooyinka la tego, raggii oo dhinac keligooda ah oo waxba aan maaragtay hidyo dhaqan oo loo sameynin, dumarkii oo meel isku imaanay oo muusiga loo diiday oo durbaan keliya hadday tumi lahaa, hadday tumi karaan. Wixii isbedel baa gelay, isbedel weyn baa gelay. Marka anigu aad baa uga xumaaday. Yani waxaan ogahay dhaqankeena wax ka muhiimsan male. Waad ogtihiin waxaan ka hadlaya zaaid. Ani waxaan jeclaan lahaa in sidii aan ku dhaqmi jiray inaan ku dhaqmo. Sababta waxa weeye identiteetkeena waxay ku yani shaqsi ahaan waxay ku xiran tahay wixii adigii aad dhehaysa dhaqankeygi waay. Marka gabayadii waxay noqotay wax yar waa lasii baabi'inaya. Carruurtii hadda soo koraya gabayna ma kusoo korayaan, muusig waxay noqotay wax laga celinayo. Heesooyinkii aan isku ogeen oo anaka carruurtii aan heesooyinkii maaragtay ku kori aan bari jirnay waxay noqotay wax dhibaato ah. Rhythmkii muusiga dhinaceeda oo carruurtii lagu heesi jiray oo loo heesi jiray oo loo qaadi jiray kulli way isbedeshay. Haddana waxaan soo galnay waddan oo dhaqamo kalena ku nool. Haddii nooshkaha keliya maa, waxaa jira Carabtii, waxaa jira Syria, waxaa laga helaa Ethiopia, waxaa laga helaa dhaqamo kale. Haddana carruurtii waxaa lagu expose gareeyey dhaqamo cusuban oo Soomaali keliya ma ahin, nooshkaha keliya ma ahin, yacni dunidii baa isku timid. Ani waxaan ka baqayaa in maaragtay dhaqamadii Soomaaliyeed in laga cararo oo dhaqmo cusuban inaan haddana bilaabno oo haddana carruurta yagii aan maaragtay ka baabi'ino wixii anakii inoo fiicnaa. Taas anigu idinku jeedin lahaa oo fikirkeyga waxa weeye murug bay hayaan. Waxaan ogahay idinkuba sidaasaa tihiin. Maalinka maanta waad ka fikiraysaan aad iyo aad.
Waxaana soo gashay dhaqamo oo Carabta ka timid, ama waxaa tirahdaa asliga meeshii anigu aanan ogeyn, anigu awal dhaqan haysanin. Marka intaasaan anigu zaaid aan rabay inaad ku noqotaan idinkii oo qaas I mean family ah, in caruurtiina luqadii hooyo oo lagu adkeeyo, laakiinse dhaqankeenina meel cidla ayaa lagu tuuray. Dhaqan Sooma lama haysanin awal. Fiirisaan, Soomaali meel waliba way degan yihiin, meel walibay joogaan, laakiin intii sidii zamaan aan u degnaan jirnay oo dhaqankii aan sii wadi jirnay waan haysanaa, laakiin intii kalena hadda waxay galeen dhaqamo cusuban oo anigana aada waswaas aan ka qabo. Kolay dad badan way la socdaan. Hadda waxaan anigu idinka baryayaa, tafadal waxaad yeeshaan ku noqda oo ogaada anigu Soomaali maxaan ku dhisanahay, ma dhaqan diinna waan leenahay, laakiin diinta iyaga way noo diidaysaa waxyaalaha xunxun oo dhaqamaha ka socota, laakiin diinta iyaga waxay noo furan tahay in aniguna aan noqono wixii anigu aan ahayn, khasuusan Soomaali. Intaas anigu idinka baryaaya. Tusen takk.
Maasha Allah, aad iyo aad baa umahadsantaa. 10-kaaga daqiiqana anigu weli xataa ku dhihin waxaa ku dhiman baad kusoo afjartay. Sidaasoo kaleete waqtiga loo ilaaliya aad bay u wanaagsan tahay. Runtii waxa aad ka hadlaysid waa mid aan kula dareemi karo shaksiyan aniga, ummad badanna ay kula dareemi karto. Heese waxaa jiray, hees waxaa jirta tiraahda, maaragtay, gabar tima tidcan oo waxa Soomaali lagu yaqaano, wan madax madow oo waxa Soomaali lagu yaqaano. Maantana haddii aan soo qabto, waxaa laga yaabaa seef xataa in madaxa la iiga jaro oo la yidhaahdo. Marka maskax wareerka nagu dhacay, heybtiina way naga wareertay. Marka waxay u baahan tahay in reality-ga dib loogu noqdo, run ahaanta xaqiiqda laga doodo meel walbo. Calashan mid waxay tahay afkiibaa loo doodayaa, okay, laakiin afkanow maxaa asalkaagu yahay? Maxaa tiirarkaagu yihiin? Maxaa afu ku badbaada bulshadiyey? Maxaa laguu ogol yahay oo lagaa rabaa in aad ku dhaqanto si afkii aad u horumariso? Marka su-aalahaasoo dhaadheer iyo waqti kaleeto, Cadaaya Calikhayr wuxuu yidhi maalin dhan baa igu fiicnayd un buuggan sharaxo. Ha sugi weyn, insha Allah way imanaysaa ayadoo maaragtay waqti fiican aad u haysato, ummadduna ay ka faa'iidaysan doonto haddii Allah awoodda yidhaahdo. Maalintani waxay ahayd xus. Xus marka la isugu yimaadana Qur-aan baa la akriyaa, waxyar aayadahoo dhan, kitaabka dhan lama maro, 40 lama maro, dhowr suuradoodaa la akriyaa, waa la duceystaa, waa la kadibna waxbaa la wada cunaa, waa la isla maaragtay tamashleeyaa, moogtahay. Marka maanta waa saas oo kale. Hadda xilligii salaada ayaa la gaaray. Waxaan idin sheegayaa banaanka in maaragtay sambuus iyo shaah iyo kafeena ay yaalaan, insha Allah. Facebooka inta nagala socoto, waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Labadii saacba marbau go-ayaa, sababto 2 saac ka badan looma ogolo inuu toos u socdo. Marka waxaan samayn doonaa markii labadaa saac ay dhammaato u go-o, dhib ma laha, mid kala soo gelaya, haddana 2 saac oo cusubaa bilaabanaysa. Marka halkaa kala socdo, insha Allah. Waxaan idin leeyahay aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Waa inoo soo noqo dambo.